Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 5ta bisha Jumaada Luula sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Axad Siniin ay soo galaysa, waana 26ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah hadalla ay Israa'iil marmarsiyo ka dhiganaysay oo ay ku doonaysay inay mar kale dagaalka Qaza dib ugu laabato ayay Xamaas galabta soo afjartay, kadib markii khudbad dheer uu jeediyey hogaamiyaha dhanka siyaasadda Xamaas Khaliil Al-Xaya. Warbixin cajiiba oo ku saabsan hadalka Xamaas iyo saamaynta Bariga Dhexe uu ku yeeshay iyo dowladaha qaybta ka ah heshiiskii Sharmasheekh oo aada u soo dhoweeyey ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkan idinku haynayana waxaa ka mid ah Bayruut, caasimada dalka Lubnaan, ayaa u muuqata hadda inay Qaza bedeshay. Israa'iil weeraro isxigxiga ayay ku wadaa, iyadoo dishay hadda mid ka mid a hogaamiyaasha Xisbullah. Macluumaad arrintaa ku saabsan iyo xaaladda Lubnaan oo meel halisa maraysa ayaynu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Iiraan waxa ay sheegtay inay isku diyaarinayso, ciidankeedana ay heegan gelisay, kadib markii ay heshay macluumaad ku saabsan in Israa'iil ay isku diyaarinayso duulaan ballaaran oo ay kusoo qaado gudaha Iiraan. Xaalad yaab leh oo Bariga Dhexe mar kale kusoo kordhay ayaynu iyana isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah dalka Jabuuti oo maanta uu ka furmay shir loogu yeeray Soomaaliya in madaxdeedii iyo hogaamiyaasheedii la isku keenayo qaybaheedii siyaasadda kala duwan, looguna magacdaray ama ciwaankiisu ahaa xusidda jamhuuriyaddii saddexaad. Waxaa dhinaca kale warbaahinta caalamka ay qorayaan shirkaasi inay sheeko kale ku hoos qarsan tahay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu wax ka bedelay baa laleeyahay dastuurkii Jabuuti oo u diidayey qof ka weyn 75 inuu madaxweynimo isku sharxo. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaad ku maqli doontaa barnaamijka. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku haynaa jabhadda RSF ee Suudaan dagaalka ba'an kula jirto militariga dalka Suudaan ayaa lagu waramayaa in ay qabsatay deegaano iyo dhul cusub oo ay ka baxeen ciidamada dalka Suudaan. Jabhadaasi taageero maxayna tahay ujeedadeeda, iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj an Cumra.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Waxaa ka soo yeeray Xamaas war aada loo soo dhoweeyey kadib markii hogaamiyaha dhanka siyaasadda ururka Khaliil Al-Xaya uu sheegay in Xamaas geed dheer iyo geed gaaban ay u fuulayso inay soo dhammaystirto meydadka Israa'iil ka maqan, oo ay isbuucan Israa'iil ku hanjabtay inay dagaalkii dib u bilaabayso haddii aysan Xamaas soo dhiibin. Inkastoo Israa'iil shalay weeraro ay qaaday ay ku dishay 10 qof oo reer Qaza gudaha Qaza, taas oo ay dadka qaar ku tilmaameen inay tahay jabintii heshiiskii Sharmasheekh qayb ka mid ah. Laakiin Israa'iil dhanka kale waxay wasiirada xagjirka ku hanjabayeen iyo militariga Israa'iilba inay isku diyaarinayaan dagaalka Qaza inay dib ugu laabtaan, kadib markii Xamaas ay sheegtay 2 maalin ka hor inay adag tahay in la helo saddexda meyd ee ka harsan meydadkii Israa'iil loo gudbin lahaa, taana qayb ay ka ahayd heshiiskii Sharmasheekh, kadib markii Xamaas ay sheegtay inay adkaatay in la helo meydadkaasi goobaha ay ku duugan yihiin ama la dhigay hilibkoodii, kadib markii Israa'iil weeraro isxigiga ay gudaha Qaza ku waday 2 sano. Hadalkaas markay Xamaas sheegtay inay adag tahay meydadkaas in dib loo helo, Israa'iil waxa ay sheegtay inaysan aaminaynin hadal ka soo yeeray Xamaas, laakiin iyaga ay rabin Xamaas ayay uga dan leedahay inay soo dhiibaan meydadka. Ma aaminayna bay yidhaahdeen, way og yihiin goobta lagu hayo meydadkaas. Israa'iil waxay kalay diiday qubaradii Turkiga ee arrimaha aadka u yaqaanay, injineero iskugu jira, dhakhaatiir ku jiraan, khubaro military ku jiraan, si loo baaro oo Xamaas garab loogu siiyo kooxaha kale si loo soo saaro meydadka. Intii badnayd meydadkii waa la dhiiba baa la leeyahay iyo dadkii noolaaba. Waxaa harsan 13. 13kaasna dee fridge kuma jirin, meel gaarana may oolin, meelo kala duwan ayaa la dhigayay. Marka Israa'iil waxay leeyihiin haddii la keeni waayo meydadkan, heshiiskii waa la buriyey, dagaalkii ayaan dib ugu noqonaynaa. Laakiin khudbadii Khaliil Al-Xaya maanta waxaa la leeyahay waxay soo afjartay Handadaadii iyo hanjabaadii Israa'iil oo ay ku doonaysay dagaalka Gaza inay dib ugu noqoto, taas oo ah 13-kan meyd lama helayo, dagaalkan ku noqonaynaa. Khaliil Alxaya wuxuu leeyahay uma suurto gelinayno, waa sidii isagu leeyahay warbaahintan ay qorayso, in Israa'iil ay ku guulaysto dagaalka Gaza inay dib u bilowdo, iyadoo qiil ka dhiganayso inay Xamaas soo dhiibin meydadkii. Wuxuu yidhi 13-ka meyd waan dhiibi doonaa buu yidhi, sida kuwa kale aan u dhiibnay. Sabab aan u haysana ma jirto inagoo kuwii kala dhiibnay. Dadka reer Gaza way dhibtoodeen buu yidhi. Israa'iilna waxay rabtaa inay marmarsiyo u hesho Gaza inay dib ugu noqoto. Dhinaca kale wuxuu mar kale ku celiyey Khaliil Alxaya, hogaamiyaha dhanka siyaasadda Xamaas, in ay diyaar u yihiin inay dhammaystiraan 20kii qodob ee Trump uu soo jeediyey heshiiska Sharm el-Sheikh oo dhammaantood. Kadib Trump shalay wuxuu isna sheegay haddii Xamaas ay ilaalin waayaan ballantii inuu duulaan ka Israa'iil uu dib loogu celinayo oo dagaalkii dib uu bilaabanayo oo cawaaqib xumo ay ka dambaynayso. Laakiin hadda wuxuu yidhi Khaliil Alxaya 20kii point oo ay ku jirtay in Gaza ay Xamaas ka baxdo hubkana ay dhigto, wuxuu leeyahay shuruudii heshiiska la galay ayaan raacaynaa, oo ah in naloo keeno cid maamulaysa oo reer Falastiin oo Gaza ku wareejino. Maalintii naloo keenay dowlad Falastiin ay leedahay ama dowlad reer Falastiin oo Gaza ka hirgasho, hubka ayaan u dhiibaynaa, maamulkeedana waa u dhiibaynaa. Laakiin hubka reer Gaza oo ay u jeedaan hubka ay kooxaha iska caabinta haystaan, wuxuu leeyahay, waa siduu isaga leeyahay, la iskama dhiibayo, Israa'iilna la iskuma dhiibayo. Taas oo mar kale ay ku warramayaan khubaradu inay Israa'iil ku tahay dhabarjab kale oo dhanka diblomaasiyadda iyo militarigaba soo gaaray. Dhinaca kale waxaa lagu warramayaa Israa'iil inay weli ka quusanin inay hubayso kooxaha calooshiishaqaystayaasha ee ku sugan gudaha Gaza, iyadoo qiyaas ahaan la sheegay inay 5 qayb oo kala duwan oo kooxo maleeshiyaad ay gudaha Gaza ku abuurtay, iyadoo dhanka kale Xamaas iyo kooxaha kalena ay sheegeen inay inta badan soo afjareen kooxihii ay ugu yeereen gaangiistarada ee maleeshiyaadka dadka dhacaya dhibaatada ka waday gudaha Gaza ee markaa ka amar qaadanaya Israa'iil inay gabagaba yihiin. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobkaa meeshaynu uga gudbaynaa. Bal aynu gudubno qodob cajiiba oo maanta warbaahinta aad ay u qoraysay. Dalalka Burkina Faso iyo Mali iyo Niger ayaa lagu warramayaa dalalkan inay meel cad iska mariyeen reer galbeedka. Waxaa ugu dambeeyay Maraykanka. Warbaahintu maanta waxay qorayaan sheeko yaab leh oo dhex martay Mali iyo Maraykan. Muxuu yahay Mali iyo Maraykan waxa kala qabsaday? Maraykanka waxa uu Mali ku soo rogay muwaadin walba oo reer Mali ah oo doonaya inuu u safro Maraykanka inuu bixiyo $15,000 haddii uu doonayo fiisa dalxiis amaba fiisa ganacsi. Markii uu hadalkaa soo baxay, muwaadiniinta reer Maali in lagu xujeeyey safarkooda Maraykanka inay la baxaan $15,000 fiisa keliya, dowladda Maali go'aan bay qaadatay. Madaxweynaha dalka Maali isna wuxuu ku soo rogay qof walba oo Maraykana oo doonaya inuu Maali booqdo ama dalxiis ha u yimaado ama ganacsi ha u yimaado in uu isna bixinayo $15,000. Tit for tat bay dhahaan. Waxaan kugu sameeya, waxaad igu samaysaa ayaan kugu samaynayaa waay. Markay intaa dhacday, qaniya qaniya kaa fujisa ay marayso, maanta Maraykanka war yaab luu soo daabacay. Sida ay warbaahintoo dhan qoraysa, wuxuu leeyahay Maraykanka Maali waan ka joojinay fiisihii 15-ka doollar, 15,000 ee dollar waynu ka joojinay. Dadka reer Maali waxay la mid noqonayaan dadka kale caalamka, fiisa bay soo doonan karaan. Maali iyana waxay sheegtay maadaama Maraykanku uu dib uga noqday go'aankiisii $15,000 ee dollar, dowladda Maali iyana waxay dib uga noqonaysaa lacagtii la dul saaray muwaadiniinta Maraykanka. Meeshan marka waxaa laga fahmayaa duruus weyn baa ku jirto. Adduunka baryo iyo walaalow iyo saaxiibow waa ka dhammaatay. Diblomaasiyadda waxay leedahay walaal iyo saaxiib mararka qaar bay lahaan jirtay. Dowladaha qaar baa iskaashi samayn jiray, qaar baa dowladaha liitaa la caawin jiray. Marar bay adduunyada sanadyadii u dambeysay saas ku mamoodi jirtay. Laakiin hadda waxay maraysaa maxaad saameyn leedahay dhaqaale, maxaad saameyn military leedahay. Waa tan ugu muhiimsanna waa militariga. Haddaadan xuduudahaaga, badahaaga, cirkaaga, dhulkaaga aadan ka adkayn dowladnimadaada, markii dowlad laga hadlaana caalamka definitionka ama qeexitaanka dowladnimana waa in dowlad ay haysataa dhul iyo dad iyo awood ay ku maamusho. Hadday intaas lahayn, xuduudaheeda aysan imaalin karin, cadowga aysan iska dhicin karin, military aysan haysanin, dowlado markii hore militariga iska daayey sida awood military aan dhisanin oo aanan military bada xoog aan lahaan jirin, hadda iyaga laftirka hurday ka kaceen. Sida aan barnaamijkeeni shalay kusoo qaadanayba, Japan iyo Germany Ayaa hadda waxa ay diyaarinayaan inay awoodooda militari dhisaan, iyagoo darsi ka qaatay sida siyaasadda caalamka maanta ay u socoto. Cashar weyn baa ku jira marka Maali tallaabada Maraykanka ee ka qaaday ahayd tit for tat, qaniya qaniya ka fujisa. Waaya walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, aynu toos u gudubno. Maxaa Suudaan ka taagan? Dalka Suudaan waxaa ka taagan xaalad yaab leh. Militarigii dalka Suudaan waxa ay ka baxeen deegaano ay horay iyagu ugu sugnaayeen, halkaas oo hadda lagu warramayo inay qabsanayaan jabhadda RSF ee gacansaarka la leh Imaaraadka Carabta. Horay Suudaan waxay qaybo badan oo deegaanadeeda ka mid ahay ka saartay militarigeeda jabhaddii RSF. Hadda waxay u muuqataa jabhadda RSF inay qabsanaysa deegaano badan. In yar ka hore Aljaziira qaybteeda Carabiga waxa ay ka sheekaysay maleeshiyada RSF inay sheegtay inay kala wareegeen ciidanka Suudaan saldhigyo muhiima oo ku yaala magaalada Alfashiir, kuwaas oo uu ka mid yahay xarunta cutubka lixaad ee ciidanka lugta dalka Suudaan. Muuqaalla ay soo bandhigtay Aljaziira Mubaashara ayaa muujinayay isku horimaadyo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda gudaha magaalada. Sidoo kale shalay ayaa laga qabsaday ciidanka Suudaan magaalada Bara oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ee gobolka waqooyi ee Daarfuur. Haddaba jabhadda RSF waa jabhad ay soo dhisto oo ay inta badan maalgeliso, laguna eedeeyey inay gacansaar weyn la leedahay dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba Suudaan waxay dhex fadhisaa dagaal sokeeye, xaalad fowdaa, qas iyo dhibaata ka taagan. Dadka reer Suudaan way qaxayaan. Saakay warbaahintu waxay qoraysay in militariga Suudaan ay qabteen drones ay adeegsadeen kooxaha RSF, maleeshiyaadka dagaalka ba'an kula jiro militariga. Droniskan oo ku soo socday hawada caasimada dalka Suudaan, Khartuum, iyadoo la beegsanaya eeraboorka iyo madaxtooyada. Haddaba dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladda dagaal ee Suudaan hadda ay ka socoto waxa ay la mid tahay midii 1991-kii ilaa iyo sagaashameeyadii Soomaaliya ay ku guda jirtay. Dadka Suudaan ayaa hadda u muuqda deegaan deegaan, marba magaalo inay u qaxayaan oo ay dadku kala firdhayaan, iyadoo xaaladda Suudaan hadda ay ku jirto aada looga dayrinayo, ay u muuqata deegaano badan oo ay u badan yihiin dhanka iyo Daarfuur in laga sheegayo macluul aad u daran. Hadda waxay warbaahinta iyo hay-adaha samafalka ay sheegayaan in Qaza kadib macluusha ugu weyn caalamka inay ka jirto Suudaan. Waayahay, markaynu qaybaha meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo baarlamaanka Jabuuti oo maanta codayn qab, waxna laga bedelay dastuurkii jarka Jabuuti. Da'da madaxweynaha qofka noqonaya ayaa wax laga bedelay. Sheeko cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa Iiraan oo isku diyaarinaysa dagaal xooggan, sida ay RN Erna ay sheegtay warbaahinta dalka Iiraan in Israa'iil ay weerar halisa kusoo wado gudaha dalka Iiraan. Marka horese walaalaha sharafka badanow, aynu ku yaraa haka noo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Madarasada Taajul Qur'aan waxa ay ku diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka Adigoo gurigaaga joogo, socod iyo safar aadan gelin. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa sida loo qoro, loo aqriyo Qur-aanka Kariimka. Ubadka waxaa sidoo kale lagu barayaa tarbiyada Islaamka iyo caqiidada saxda ah, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. La xiriir madrasada Taajul Qur'aan. Waxay ku diyaarisay sanad dugsiyeedka 25 ilaa 26 koorasiyo. Waa rajaynaya walaalaha qiimiga loo inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ah habeenimo Isniin ay soo gelayso, xadda ay sii baxayso. Jabuuti maanta waxaa ka furmay shir loogu magacdaray Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya dabaaldegeeda, halkaas oo dowladda Jabuuti ay marti qaaday mas-uuliyiin iyo madax iyo marti sharaf kale oo Soomaaliyeed oo dhammaan hadda ku sugan dalka Jabuuti si loogu dabaaldego Jamhuuriyaddii saddexaad xilligii Soomaaliya dowladdii Carta lagu soo dhisay ay Jabuuti hagle u dhistay dadka Soomaaliyeed. Haddaba iyadoo sidaa ay jirto, maanta warbaahinta caalamku waxay qorayaan shir kale iyo xaflado kale iyo farsamo kale inay ku hoos jirto howshaas. Jabuuti waxaa la sheegay in sidoo kale maanta uu ka dhacay codayn saameyn ku leh dadka reer Jabuuti iyo guud ahaan Jabuuti. Maxaa dhacay marka? Sida ay warbaahinta qorayso, baarlamaanka Jabuuti codayn ayay sameeyeen. Waxaa la codeeyey in wax laga bedelo dastuurka dalka Jabuuti. Haddaba muxuu yahay qodobka la bedelay? Qodobka la bedelay waxa uu dhigayay in dastuurka Jabuuti qofka madaxweynaha uusan ka weynaan karin 75. Haddii 75 qofka uu dhaafo, ma noqon karo madaxweyne, iskuma soo sharxi karo. Si uu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu mar kale isku soo sharxo, waxaa wax laga bedelay dastuurkii si aqlabiyad ah, aqlabiyada ay baarlamaanka u codeeyeen. Waxaana la bedelay dastuurkii, laguna bedelay da'da madaxweynaha qofka noqonaya 77 iyo wixii ka weynba inuu noqon karo. Ismaaciil Cumar Geele hadda waa 77 jir. Macnaheedu waxa ay tahay sanadka 2026 bisha Abriil ayaa la rajaynayaa doorasho kale inay dhacdo, sida warbaahinta AFP iyo kuwo kaleba ay qorayaan. Si Ismaaciil Cumar Geele mar kale uu isku sharxo, waxaa muhiim noqotay in dastuurka wax laga bedelo. Marka waxaa la leeyahay waxaa lagu aadiyey xilli dadku ay ku mashquulsan yihiin xafladda Jabuuti ka socoto, madaxda Soomaalida, dadkii intaas unbaa laga sheekeynaya. Laakiin dhinaca kale shaqo kalaa socotay baarlamaanka Jabuuti, arrin dadka reer Jabuuti oo dhan saameynayso. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu Jabuuti madaxweyne ka noqday sanadkii 1999-kii, ilaa iyo hadda waxa waa isaga unbaa soo noqnoqonayay. Marka mucaaradkii iyo dadkii kale fursado ma helayaan. Doodo badan ayaa jiro, dad baa aada u dhaliishan, dad baa waxay leeyihiin mustaqbalka Jabuuti waxay hadda u muuqataa inay noqoto sida Uganda oo kale. Madaxda Afrikaankana dabeecad waxaa waa qofka mar hadduu madaxweyne noqdo inuu ka kaca waa adag tahay, inuu dhinto ama in mudaaharaad uu dhaco, fawdo ay dhacdo, wadankii khallaaso u galo. Waxaad Suudaan ka socdoo kale Jabuuti iyo dhul kastoo Soomaaliyeed Allah ka badbaadiyo, iyo qof kasta, ummad kastoo Soomaaliyeed oo muslimiina, iyo guud ahaan dunida Islaamka oo dhan. Sida Jabuuti, sida ka dhacday Suudaan, sida ka dhacday maaragtay Libiya, fawdo unbaa maaragtay Afrikaanka oo dhan bu inta badan waa saas, iyo Carabta. Qofka boqor uu noqonaya ama maaragtay madaxtinimadii fawda looga bedeli, looga kicini, ama maaragtay uu ka dhimanay. Hadduu ka dhinto xitaa waxaa laga yaabaa inay dhaxal baasha noqoto. Marka xaaladdaasa Jabuuti waxaa qorayna waa warbaahinta caalamka hadda ka taagan. Waa u rajaynaynaa guul iyo nabadgelyo dhammaan dadweynaha reer Jabuuti. Ugu dambayn aynu kusoo xirna barnaamijkeena. Bayruut waxay u muuqataa baa la leeyahay in Israa'iil ay ula dhaqmayso culayskii ay ku haysay Qaza mid u dhigmo tan iyo intii la gaaray heshiiskii Sharmasheekh. Waxay hadda weeraro ba'an ku wadaa isbuucan gudaha dalka Lubnaan, iyadoo hore u weerari jirtay, laakiin weeraradeeda way laba jibaartay. Shalay waxaa la sheegay in la dilay mid ka mid a hogaamiyaasha dhanka dagaalka Xisbullah, oo markaa ka mid ah saraakiisha ugu magac weyn xisbiga. Waxaa xigay maanta oo mar kale la sheegay laba qof kale in lagu dilay koonfurta dalka Lubnaan, caasimadda Bayruut. Dhammaan weerarada waxaa la sheegay inay uga dan leedahay Israa'iil in ay burburiso awoodda military ee Xisbullah, oo ay hore u sheegtay in ay sida keliya ay ku nabadgeli karaan inay tahay inay hubka dhigaan. Naciim Qaasim oo ah hogaamiyaha Xisbullah wuxuu hore u sheegay inaysan hubka dhigaynin oo ay dagaalamayaan intii ay hubkooda u dhigi lahaayeen Israa'iil. Haddaba sida muuqata Xisbullah dagaalna kuma jirto, Lubnaanna Bayruutna burbur ba'an ayaa gaaraya.
Madaxdii Xisbullahna iyo saraakiisheedana mid mid baa loo ugaarsanayaa. Lama garan doono waxa ay mustaqbalkooda ku dambayn doonto. Ugu dambayn, Iiraan maanta waxay soo saartay war oo ay sheegtay in militariga dalka Iiraan ee ciidamada qalabka sida heegan la geliyey, iyadoo looga jawaabaya hanjabaad iyo macluumaad rasmi ah ay heleen Iiraan oo ay sheegtay in Israa'iil ay weerar culus ku soo wado gudaha dalka Iiraan. Iiraan waxa ay muddo dheer sheegtay inay isku diyaarinayso suurtagalnimada weerar walba oo uga yimaada Israa'iil. Khubarada ay dadka arrimahan aadka uga faallooda waxa ay sheegayaan in suurtagalnimada dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu yahay mid 99% ah inuu waqtiyada soo socda dhaco. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa iyagu aad u danaynaya in nidaamka iyo sistamka ka jira Iiraan gebi ahaanba la burburiyo oo meesha laga saaro. Waxay u arkaan baa layidhi Israa'iil hadda khatarta ugu weyn iyo cadowga ugu weyn bariga dhexe ay ku leeyihiin inay tahay Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay in cunaqabatayntii la saaray Qaramada Midoobay iyo dowladaha reer Yurub inay ka dhalatay inay dib u nidaamiso nidaamkeedii nuclearka. Waxayna sheegtay in gebi ahaanba heshiis walba oo ay kula jirtay hay-adda nuclearka caalamka IAEA, International Atomic Energy Agency, inay heshiis walba kala noqotay oo ay xubinimadii ka baxday, oo hadda wixii ka dambeeyay go'aanka sameysashada nuclearka inay iyada leedahay, weliba ay dadejinayso. Taas oo mar kale la sheegay Israa'iil ay ku beertay walwal ah in Iiraan hubka nuclearka inay samaysato inay aada ugu sahlan tahay. Dhinaca kale, waxa ay Iiraan sheegtay Israa'iil waxa ay dishay qaar ka mid ah sayintistiyaasheenna, laakiin waxa ay sheegeen in aqoon-yahanada reer Iiraan dhinaca sayniska iyo teknolojiyada aan la baabi'in karaynin, dadka reer Iiraanna ay ka dhisan yihiin dhinaca cilmiga. Qof iyo laba qof bay yidhaahdeen ciidanka iyo aqoon-yahanada intaba wax saameyna kuma yeelanayso. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Iiraan waxa ay sheegayaan Iiraan inay xirtay dad gaarayo 2000 oo qof, qaarkood ay musaafurisay ka yimaada dhinaca iyo Afghanistan, qaar badan oo reer Iiraan la xiray oo looga shakiyey inay yihiin jawaasiis gudaha Iiraan ku jira dhinaca iyo Mosaadka Israa'iil la shaqaynayay. Dhammaan waxaasi waxay ku tusayaan weerarkii ee lagu qaaday Iiraan iyo qaar ka mida madaxdeeda lagu dhex ugaarsaday. Waxay u noqotay darsi iyo cashar ah inay ogaatay in gudaheeda wax lagu dhex beeray oo haddana ay sifeyn wado. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa oo isniin soo galaysa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Insha Allah inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.